Dalka Ruushka ayaa dhoolatus military waxa uu la bilaabay wadamada Belarusiya iyo Serbiya, waxaana ka qayb qaadanaya tiro badan oo gaadiidka dagaalada ee cirka, dhulka iyo baddaba. Dhoolatuskan oo ka dhacay deegaanka Beritiski ee Jamhuuriyadda Belarusiya ayaa loogu magacdaray Cududda Walaalihii Hore, waxaana uu ku soo beegmay xilli ay xiisad colaaleed ka soo muuqato gobolka Khaliijka Carabta, oo ah mantaqad ay dowladda Ruushku wadnaha farta kaga haysay nabadqabkeeda, maadaama dalalka Khaliijka qaarkood sida Sacuudiga iyo Baxrayn ay cidhiir dhaqaale ku hayeen dalka Ruushka oo dhaqaalihiisu ku xidhan yahay shidaalka iyo gaasta. Markasta oo la doonayo in Ruushka cadaadis la saarana, loo adeegsan jiray dalalka Khaliijka oo qiimaha shidaalka hoos u dhigi jiray, taasina ay saameyn taban ku yeelato had iyo jeer dhaqaalaha Ruushka. Waxaana ragga siyaasadda ka faallooda ay ku adkaysanayaan in Raashiya ay dhowr jeer oo hore isku dayday inay duqeeyaan ceelasha shidaalka ee Sacuudiga iyo Baxrayn, laakiin saldhigyada ciidan ee reer galbeedku ku leeyihiin waddamadaasi ay caqabad ku noqdeen, sidoo kalena ay u weyday wax marmarsiiya. Dhoolatuskan military oo habeennimadan Isniinta bilaabmay waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada saddexda waddan ee Ruushka, Belarusiya iyo Serbiya, waxaana askarta wadamadaasi ay si wada jira uga soo boodayeen baarashuudka iyagoo dirays isku mida gashan. Waana dhoolatus loo arko muujinta quwadda xulafada Ruushka uu weli leeyahay.